Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey oo goordhoweed halkani oo ah xarunta gobolka Awdal ku hadlay wuxuu si cad u sheegay inuu sharciga la tiigsan doono dhammaanba ciddii baahisay wararkaasi la xidhiidha in shaqa joojin uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenku.
Marka waxaan halkan idinka sheegaynaa sharcigaa lala tiigsanaya cid allaale ciddii arrintaa ay ka soo baxday ee abuurtay iyo ciddii buunbuunisay intaba runtii sifaha sharcigaa baanu marinaynaa, laamaha ku shaqale baan u gudbinay, tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadaya. Sababtaa waxa weeye amnigeenna iyo degenaanshiyaheenna ayaa qofka maanta ku dhacay inuu madaxweynihii been ka sheega, birrina inuu dad dhan oo ummada oo islaam oo meel fadhido nabad qabta inuu been ka sheegana way dhici karta. Marka haddii laga hadhi jiray oo intuu qof noocan u sameeye laga hadhi jiray, ka hadhi mayna, halka ugu dambaysaan gelina ilaa iyo wixii uu abaal u leeyay la mariyo, sharcigaanaan horgeynana.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey wuxuu si cad u sheegay in aanay waxba ka jirin warar saacadii u dambeysay baraha bulshada lagu isku dhaafsanayay oo ku saabsanaa in shaqa joojin uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweynahaygii, waana been cad oo madaxweyne ku-xigeenkana laga sameeyey inuu shaqa ka joojintaa sameeyey. Aniguna de waan idiin caddaynaya inaanay dee shaqo layga joojiyey mid waa idinka arkay markhaatiga kaa. Saxaafaddeenniina runtii waxaa ku soo dhex dhuumanaya dad aan saxaafaddana u danaynaynin, dalkana u danaynaynin, dadnimada iyo saxaafaddu dhaqankeedana ka baxsan. Beenta intaa leeg ee madaxweyne qaranka laga samaynayo runtii waa tallaabo aan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa ninkaa haddana hadhow in saxaafaddu tiraahdo nin baa la xidhay.
Barsaab Xodey wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa Maxamed Cali Aw Cabdiye uu yahay saaxiibkiisa koowaad marka laga imaado wada shaqaynta habka dowladnimo.
Madaxweynuhu madaxweynimadeyda ku-xigeenka marka laga yimaada uu yahay waa saaxiibkayga koowaad ee aanu shaqada qaranka iyo gobolkanba runtii aanu maxay ahayday ka wada shaqayno weeye. Marka maalinna khilaaf nama soo dhex gelin, namana soo dhex gelayo. Sababta waxa weeye aniguna 20 sannadood u dhowaan dowladnimo u soo shaqaynayay, madaxweynuhuna waa madaxweyne ku-xigeen diblomaasi oo siyaasi oo rugcadaay oo intaa dowladdu soo shaqaynayay. Sharciga barasaabnimada iyo ka madaxweyne ku-xigeenimada intuba labadeeduba waan ka dhegsanahay. Marka tallaabo cad baan ka qaadaynaa, baraha bulshadana waa laamaha ku shaqalena waan u gudbinay eedayntiisii. Runtii maxkamad baana lasoo hortaagi doonaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.